Oo maxay hayday inan yara ayaad cidlo ka hesheen. Markii dambena tolkiibaa qabtay, waana gamekii markiiba waa kii ka baxay. Ma isleedahay nin reer Sheekh Isaxaaqa ayaa Majeertay Daaroodoo dhani hadduu isku tago, Daaroodoo dhani Garxajis baanaad ka badinayn? Hadda waa Daaroodoo dhan iyo Garxajis. Waxaan aaminsanay Garxajis baydaan ka badinayn oo jilib ka mida reer Sheekh inankana annagaa cumaamadnay, waaba intaa.
Waaye horta shaati gududu waa soo dhowow. Nin waxaan ku weydiinayaa, bal libinta aad leedahay Daarood baa gaadhay oo nin buu ka gaadhay, maxay tahay? Bal dadka u sharax libinta aad gaadheen eed meesha la soo fadhido libin baan.
Horta su'aalaha suldaanka inaan ka daba tagaan raba. Horta suldaan u kaadi, fiiri. Horta fiiri, waxa horta waa hadal waana kaftan. Ilma adeeryaalow, gamekan wixii qaabku u dhacay nin walba waa la arkaa, qaabkay u dhacday waa la arkaa. Maxaa soo haray marka? War hadda Garxajis baad ka hadashay. War waxaanu ognahay Majeerteen gamekii saddexaad oo la baajiyey, Galmudug baa iska baajisay, Hirshabeelaa baajiyo yidhi Majeerteenoo wiilkiinu meelo kale la aada. Wiilkii Habargidirna waa soo hadlay Galmudug, wuxuu yidhi Majeerteeno anigu gameka ma ciyaarin.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, waad soo qabanaya.
Yiriya waa laga wada cararay. Horta waxaa marka horeba khaladeed dad saddex gobol oo maamul goboleed ah ama qabiilo socda ay dheh Majeerteeno in la ciyaari mayno. Markii awooddooda la arkay in idinkoo og in adeero fiiriya, laba mid sameeya. Haddaad leedihiin annagu Garxajisaan rabnaa inaan la ciyaarno Majeerteen iyo laba qabiilo meesheeda, laakiin ninku intuu waxaa ka baxo, ama Arab noqo ama Habar Jeclo noqo ama Garxajis noqo ama Ayuub noqo, in adeerow ninka Somaliland joogo ama ha noqdo dad kale in la degan, hadduu calankii soo qaato yidhi anaa calankan aan ku ciyaarayaa, weliba anigoo jamhuuriyadaan kula ciyaarayaa, inaanu qaladka mar walba ninka soo raadsaday yaa qaldan. Anuu qaladka lama wada laha. Hadduu cararana kaba sii daranba. Waxaa u fiicneed inuu ilkahaas dhaafsado u dhaho halkii loo badnaa iyo aakhiro u hayaamay inuu ku heesaa la rabay, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin intuu halkaas soo fadhiisto gamekii oo bilowday 3 minid markuu beraya cararay, teenaa ninkaasi iyo calankiisa ama meeshaa ku artaan ku toogta ama dila ama u aara waa meesheeda. Niyo haddaa leedihiin Majeerteen baanu rabnaa inaan la ciyaarno Isaaqa ama Garxajisa, inaaru waan u baahanay annaga wax Wajeerteen fashiliyo. Daarood kalena waan u sheegay hadda kuwo ka maseersan oo Daaroodaa jiro, haa gameka wuu khaldanaa, haa ninkii wuu cararay, waxaa ma shaqaynayso. Muhiimaddu waxaa weeye Majeerteen maanta lambarka lixaad bay ku jiraan. Shan nin baa ka horeysa, mid Caraba iyo mid Hindiya iyo mid Turkiya iyo kuwa Chinese iyo nin Maraykana. Lambar 6 waxaa fadhiya Tiki oo cumaamadii boqorka qabo saa u fadhiyo, adigu diyaar ma tahay laleeyahay. Marka niyo muhiimadda waxaa weeye ilmaanu qabsi lama rabo. Libin libin baa isku qiri jirnay, waxaad dhahdaan waana laga raayay, laakiin ma dhacayso annagoo Garxajisa nalama ciyaari karta. Haddaa rabtaanna balan waa linii qaban karaa.
Dee May ciyaartiina may dhamaanay, see lanooga reeyey marka? Bal noo fahansii see looga reeyey.
Ciyaarta See ciyaarta mar hadday bilowto dhamaasho ma lahaba dee, haddii mar lagu ballamay.
Mawlido, inanka ma u jawaabaa? Maad yeero sugi halkuu doonayaan kala hadlayaa.
Bal way soo koobay, soo koob, soo koob.
Ciyaar ama ha la Ama ha bilaabmato ama yaanay bilaabmin. Ninkii ee gameka marka la bilaabo, ee game haddaad maqasho, weliba TikToka ama any game hadday noqoto, gameka marka la bilaabo waa inay dhammaystir leedahay.
Yidhaahdo maamul goboleed baan kula ciyaaraya, dhammaan waan kusoo horjeedsanaynaa. Ad waxaad ka hadlaysaa mid aan markaaba la garanaynin oo iska yimide, muu la tashanin geemaro, muu wadanin Garxajis, qof la ogaa muu jirin. Inankaa yar ama wixii sidii doonaba adigu ha loola heshiiyey. Xitaa waxaa jirtay 2 wiig bil buu dheganaa. Labadaa wiig waxaan markhaati ka ahaa oon anigaygani luuqa uga qoray inanka inaanu waraysano, inaanu nidhaahno in adeer waxani waa qalad, xitaa ku soo fadhiiso, qabiil xitaa kula ciyaar, magac kula ciyaar, niga wax xitaa tamari meel ayna geysaba ha la badiyo, hana laga badiyo. Eeg, waan u taagnaan lahay, laakiin inankani totalis ba uu ka cararaya dadka, waanu ku madax adeegay inuu calanka Somaliland maamul goboleed ag dhigo. Haddaba maqashay Maxamed Xirsi, cid ku socotay iyo cid la ciyaaraysay ma jirin. Majeerteenna libin u noqon mayso in qof keligii oo aan geemaradiisii wadanin oo aan qabiilkiisii taageersanayn baan ayaa libin ah oo way badiyeen. War waad may iscumaamadaynun. Maxaa kaa qaldan, Maxamed Xirsi? Ku soco markaa.
Suldaamada way maqlaysaa, dhegayso. Anoo tufiiri, anigu alcadaalaan nahay. Anugu Majeerteen cid iga neceb ama cid iga dhib badan TikToka ma jirto. Waa taqaanaa suldaamada, cabaar waan isnaqaanaa ilaa Club House. Anugu libin maaragtay Isaaq leeyahay ama Somaliland cid kala siinin maayo. Maxaa kuu soo haray? Ilmaadayaalow, fikirka aad qabtaan dad badan baa idinla qabo, laakiin muhiimadda waxay tahay Daarood rikoorka u yaalay 13 million, 18 million maanta dadka jebiyey without challenge. Hal saac buu socday oo weliba loo niyooday Weliba waa loo niyooday. Maxaa marka gameka ku tusayso? Dadka dad diyaarsanaa bay ahaayeen. Maxaa cirka markuu da'ayo iskama da'ade, calaamadaha lagu gartaa. Saddex ruux baa ka cararay oo maamul goboleedya ah oo weliba challenge ka dhexeeyo. Ilmaadareyaalow, muhiimaddu waxaa weeye Daaroodna gameka kuma wada soconin, Majeerteen baa gamekaas kala hadday ciddi shaashad qaracday, ciddi libaax ku darsatay kama hadlayno. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in ay duuban tahay wiil reer Sheekh Isaaq oo calankii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay la soo fariistoo yiri: "Dowladdeedan matalaya, adiguna maamul goboleedka Somaliland Soomaaliya ka tirsan Puntland baad ku fadhidaa." Waa yahay, gameka qabso. Annagu intaasaa nagu filan. Ama libaax ha la diro ama ha la diro ama waxaa weye sugdi, ama waxa la diro, ama 100,000 ha la iskaga badiyo, laakiin non stop in laga dhigo ninkii Chineska ahaa ee Buddhismka ahaa inuu
Waayahay.
Yo, waxaad moodaa Maxamuud Xirsi inuu hal erey ku soo celinaya maanta dhan.
yaabay.
Maye, hal horta horta ninkaas baan hal su'aal weydiinaya, waa wad siinayaa, qof walba su'aal buu weydiin doonaa.
Dadka
Maxamed Xirsi, waxaan ku weydiinayaa Puntland ama Majeerteen nimankaa la dhahdo inta game laga badiyey ee duriyadda ka badisay ma garanaysa horta? Inta jeer ee laga badiyey ma la socotaa? Aduu xalay timaad.
Imanka game waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa.
Xalaytana game Waay. Haddaba horta waan ka guula badannahay. Cabdi Cajuun baa ka badiyey, Saleeban Dheeraa ka badiyey, ilaa laba qof oo kale, ilaa afar qof baa ka badiyey Majeerteen. Majeerteen macaa tan haddii ay guul u yaqaan, horta tana guul may hayn, cumaamad bay hayd. Waxa meesha ka dhacay cumaamad bay hayd. Wiilkana saa Manaal sheegatay, cid lamay socon, cidna lama soo hadal. Waxaana la diidanaa calankaa uu situun baa la diidanaa, wax kale laguma diidanayn. Hadduu calanka dhigi lahaana si caadiya dabka loo saari lahaa.
Waa sida hadda ku dacweynaysaan oo kale, waa wax caadi ah. Laakiinse inaadeer idinkuna waxaa ogtihiin, annaan ogahay dad Soomaali ah oo TikToka joogo oo Majeerteen hor fadhiisan karo. Markay yacni sida runta loo hadlo yaynu ka hadlaynaa, ma jirto horta. Been kuma sheega, Daarood cidda ugu badan waa Ogaadeen. Ogaadeenna intuu soo faray qabiilka maanta challenge gelin karo Daarood ama Soomaali waa Ogaadeen. Ogaadeenna I'm sure anoo afkooda ku hadlayo, I don't see, because waxaanu aragnaa caawa 16 milyan oo baaqatay baa la wadaa oo dhici weyday. Feeri, horaa loo sameeyey. Inaad erow feeri, haddaad leedihiin Garxajisay annagu waanu aaraynaa oo Bajeerteen annagaa u fadhiisanayno oo u fadhino, haddaad leedihiin tana waa meesha annagu waan u baahannahay cid tidhaahdo waa been waxaa sheegaysaan, annagaa idinka lacag badan. Meeshan midda kale faan ma yaallo, qawac ma taallo, libaax baa hadlayo. Inaad erow su-aashaa 100 mar baa kaaga jawaabay. Majeerteen dadka cidda soo hor fadhiisan karto
Waa mahadsantay, waay.
Okay, waa mahadsan.
oo Soomaali ah ha soo
Meefaan
Ninkaada Garxajisow Waxaa kusoo soo hordhigtaa boqortooyadii Mareexaan oo
baxda. Muhiimaddu waa intaas.
Way Way, gal gal gal, halkaa ka qaada hadalka.
Maxamed Daawud soo hordhig, soo hordhig ba.
Haye.
Waay, waa mahadsan tahay Mawlidow. Horta salaan kadib, waa la maqlayaa waa malaynayaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan, ha.
Horta salaan kadib waxaan salaamayaa marka hore nimankaas Soomaaliyeed oo kor iyo hoos fadhiya. Salaan kadib, anoon qabiil iyo waxaas iyo maaragtay u kala qaadayn, horta Daarood maanta ceeb baa ku dhacda. Daarood xalay, habeenkii xalay ahaa, anagoo ku hadlaya afka beesha Daarood, maradii baa ka dhacday beeshu.
Waa gartay.
Okay, maxay beeshu marada oga dhacday? Beeshu waxay la ciyaareen kursi miis ama kursi laba dollar.
Mee ku soo celi horta. Waxaad samaysaa, waa la yaro duubayaa, ku soo celi, waa la duubayaa, ku soo celi.
Beesha Daarood waxaa ka dhacday Cimaamadda, ha, cimaamaddaa ka dhacday.
Duuba, duuba, duuba.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Daarood, kursi ayaanu la ciyaarnaa xala nimankii Majeerteen ee ciyaarayey.
Duuba duuba.
Kursi iyo meel cidlo ah bay la ciyaareen, libaaxyaa lagu diray. Waa adigoo meel hawe ah la dagaalamay oo kale, hawo ama meel dabaylu ka socoto, waxaana arkayn juud wamaajuud ayay la ciyaareen ayaan odhan karaa.
Aad iyo
Waa marka koowaad. Marka labaad waxa weeye, Maxamed Xirsiyow, Daarood waa in istaqaana, dadka geemanka ciyaara waa la yaqaanaa. Leeyihiin Cali Cadaawe oo wiil yar ah oo dhalinyaro ah oo dadka jiilka soo koraya ah, qalbadiisa iyo quluubtiisa in la ilaaliyo ay mudnayd. Wiil yar baa maalin weyta ka dhaansaday, wayna ogeen.
Aad iyo aad.
Daraa tii ka horraysay Madhibaan, anigu weligay wiil Mareexaanaan ahay, iska daa Soomaalidan Madhibaan, iska daaya Soomaalida qabiilada waaweyn isku taqaano, ama reer Sheekh ha ahaadeen ama Daaroodka kale ha ahaadeen ama Hawiya ha ahaadeen, qabiil aanan ka dhaansan ma jiro. Haddana qof Madhibaan ah ayaa habeen dhaweyta wuxuu igu yidhi meel
Waa gartay.
waxaan joognay Starbucks ah, Nin Madhibaan ah ayaa wuxuu tusay teleefonkiisa, wuxuu yidhi waxaan ka badinay Daarood, waa Madhibaan. Okay, markaan sii tixraacay wuxuu ii sheegay inuu yahay shaksi Majeerteena, shaksigay la ciyaareen oo Daaroodka dulleeyey, ceebaha Daaroodka bannaanka keenay. Okay, intaasoo nabar ah oo nabar xaqdarro ah ayaa Daarood ku dhacday.
Aad iyo
Magacii Daaroodna waa la dulleeyey oo waxaan odhan karaa waxaa lagu riday boosaneerkii ku yaalay Contanaba Bay baa lagu riday.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalida kale oo caadiga waxaan rabaa inaan u sheego, ilmaada riyaalow, magaca Daarood lagulama ciyaari karo Madhibaan, magaca Daarood lagulama ciyaari karo kursi cidlo ah ama sanam, magaca Daarood laguma bahdili karo reeraha uusan geyn, reere aan lala kaftamin ayaa jira. Reer Sheekh Isxaaqna hal baan odhanayaa.
Waa garsooda.
Nimankaan reer Sheekh Isxaaqa, niman yahow, niman wax iska dhicin karana waa tihiin, niman wax dili karana waa tihiin. War dadkiinaan ceshta aad moodid lax tuuga ah oo marba gadaal ka soo gelaysa daaqadda. Ilmaa riyaalow, ceshta oo dadka ay la kaftamayaan ha laga fiirsado, dadka ay la qaadanayaan geemka la ciyaarayaan ha laga fiirsado. Dhinaca kale, Daarood yaa maanta laga dilaa? Ma jiro. Wiil ninka la yidhaahdo Cali Xoosh ood wada garanaysaan oo Hawiy oo dhan inta dhulka barida ugu dhuftay.
Sax.
Weliba marka ayada waxaa iswatay sheeko, waxaa socota la yidhaahda Irir Samaale, waxaa socday Dir, Hawiye, Digil iyo Mirifle, muxuu ahaayey 0.5 Soomaali oo dhan. Wiilkii dhabarka inta dhulka ugu dhuftay jebiyey, dhiiqada kaga tallaabay, wiilal Mareexaanay ahaayeen oo Daarood ah. Marka dadkii marka Daaroodka aad reer Shaqsaaqa kala hadli lahaydeen, howlahan buddiga u ahaa, hawshaan jaangoyn lahaa, meeshu ma joogin xala.
Aad iyo
Waad arkayseen. Miis Ha miis cidla ahaa lala dagaalamaya xala dhan, miis cidla ah.
Mareexaan, sax.
War ka daaya, war waxaan yeena laga duubin, war ceebtaan ka daaya. Hooyo iyo aabba waxay ceebtaan odhanaysaa Ma Jeerteen.